Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, amaa bacd. Waxaan ku jirnay darsigeennii aan kaga hadlaynay axkaamta sawmka. Waxaa darsigii inoo dambeeyey aan ka hadalnay Ramadaan bisha ma lagu idlaaqi karaa oo ma la dhihi karaa, mise waa in bil lagu daro? Maanta waxaan ka hadlaynaa goorma ayaa soomka la waajib yeelay. Waa su-aal: goorma ayaa soonka la waajib yeelay? Waxaa weeye, culimmada muslimiinta waxay yidhaahdeen waxaa la waajib yeelay sanadkii labaad ee hijriga. Macnaheedu yahay nebiga sala allahu calayhi wasalam soomka waxaa lagu waajib yeelay markii uu joogay Madiina. Intii uu Maka joogay Ilaahay subxaana wa tacaala ma amrin nebiga iyo muslimiintaba inay soomaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ma amrin, lagumana waajib yeelin. Markii ay imaadeen Madiina oo weliba 2 sano ay joogeen, markaa sanadkii labaad baa la waajib yeelay, bishii markay ahayd bishii Shacbaan, waa bisha hadda aanu ku jirno. Markaa kadibna waxaa dhacay khaswadii ugu horreysay khasawaadka nebiga sala allahu calayhi wasalam oo ahayd ghaswatu Beder alkubraa. Dagaalkii Beder wuxuu dhacay Ramadaan markuu ahaa 17, isla sanadka labaad. Idan bil iyo wax yar kadib ama bil markii la waajib yeelay in la soomo baa kadib muslimiinta dagaalkaa guusha weyn ay ka heleen ay galeen. Haddaan isdul taagna marka, intii la joogay Maka oo nebigu sala allahu alayh wasalam Maka uu joogay oo ahayd 13 sano, soo maaha, bacda anubuwa, markuu nebiga noqday kadib salawaatu ullahi wasalaamu calayh, nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh lama amrin inuu soomo. Arrintaa xikmadda ka dambaysa oo maxay tahay? Culimmadu waxay yidhaahdeen waa takfiif iyo fududayn iyo raxmad Ilaahay xaggiisa ka ahaatay subxaanahu wa tacaala. Dadka waxaa la faray inay laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah dhahaan oo towxiidkaas ay taxqiijiyaan oo qaataan. Salaada shanta salaadood sida ay tahay gadaal dambay ka timid. Muddo waxaa jirta ay dadku ku joogeen laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah oo keliya. Intaasuu qofku wuxuu ku ahaa muslim, iimaankiisu uu dhammaystiran yahay, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Soon lagama rabo, salaad lagama rabo, zake lagama rabo, xaj lagama rabo. Waa halka culimmada marka ay ka hadlahayaan iimaanku inuu kordho oo nuqsaamo, waa masale caqiidaawi. Iimaanku waa kordhaa waana nuqsaamaa, masale caqiidaawi. Marna kor buu u aadi, marna hoosuu u dhacayaa. Waxay ku keeneen culimmadu, waxay dhahaan marka dadka muslimiinta laa ilaaha ila allahu ay iimaan ku lahaayeen oo intaa keliya muslim ku ahaayeen, salaadii loogu siyaadiyey, iimaankoodii ma bartiisii buu taagay mise waa kordhay? Waa kordhoo salaad baad kusoo darsantay. Haddana zakaa lagu daray, waa kordhay. Sawm iyo xaj ku dar, sidaa u wad wey. Idan waa masalada loo yaqaano iimaanka waa ziyaada. Ahlu Sunna o dhan aan qaba, waxayna ku khilaafeen qolyaha ahlu bidac ah. Idan ariiqatu nebiga sala allahu alayh wasalam waddadiisi waxay ahayd dadka uula mucaamalay qaab tartiiba oo tadriijiya in dadka lagula dhaqmo. Laakiin waa masaa'ilka aan ahayn kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu xuduudda ka dhigay oo uu waajibiyey Allah subxaana wa tacaala. Masaa'ilka fiqiyaadka dadka waa loo dhibrinayaa, waa loo tartiibinayaa. Qofka aan garanayn ama qofka hadda soo islaamay Waa loo tartiibinayaa. Laakiin sawmka iyo salaada iyo zakada dadku hadday ka tagaan, ma waxaan leenahay saxaabaduba xilli bay joogeen oo ay soom la-aan ahaayeen ee soomka hala dhaafa miyaan leenahay oo qofkan ha loo dhimriyo, ha loo kaadiyo? Waa maya, waa loo sheegayaa. Waana tii Abubakar radia allahu canhu ardaah markii qolyihii ay diideen zakada, zakada markay diideen, saxaabadu mayna dhihin nimankan zakada xilli baa jirtay na soo martay aanaan zaka bixin jirin, bal ha loo korto, ha loo kaadiyo. Weliba waajibnimadeeda way qirsanaayeen ee waxay dhaheen adiga annagaa nala mid tahay. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Nebi Maxamedow, dadkan u ducee zakada markaa ka qaado. Abubakar ow, ducaa adiga aad noo ducayso, maxay teena ka duwan tahay aan ducaysano? Halkaayasay ku dhegeen. Waa kaad ogsoontihiin Abubakar radia allahu canhu inuu la dagaalay xataa uu yidhi zakada waa bixinaysaan. Idan diinta islaamka in laga tanaasulo, qofka muslimkaa inuu ka tanaasulo ma ahan, oo qofka waxaa laga rabaa inuu ku dheganaado ayadaa uu ku dhinto. Walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun, ilaa waantum muslimiin. Waa inuu qofka islaamka ku dheganaado oo uu haysto meel walba uu joogaba. Idan darsigeenna maanta wuxuu ku saabsanaa goormaa la waajib yeelay, goormaa la waajib yeelay soomka. Waxa aan ka hadlayno oo waajibkaana waa bisha Ramadaan wey. Ma jiray soom ka horreeyey, maxaa la yidhaahdaa, bisha Ramadaan oo waajib ahaa? Waa su-aal. Waa ma jiray soom ka horreeyey bisha Ramadaan oo waajiba? Culimmada siday u badan yihiin waxay dhahaan may, ma jirin, ma jirin soom ka horreeyey. Culimmada qaybo ka mid oo yar baa jira oo yidhi waxaa jiray soom waajib ahaa, sida maalinka Cashuuro, maalinka 10aad ee bisha Muxaram, bisha Muxaram maalinka 10aad in la soomo, leanna nebigu waa soomi jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markuu Maka joogay. Wuxuu kaluu soomi jiray 3 beri buu ka soomi jiray bishii markuu Maka joogay. Laakiin waxaa saxiix ah inaysan waajib ahayn. Waajib waxa ugu horreeyey markay soo degtay yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, ila qowlihi tacaala shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas. Intaa oo aan gaari doono. Marka darsigeenna maanta halkaasaan ku ekeynaynaa in sha Allah. Sali allahuma cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim.